Haddii ay kaa halaawdo kabsar caleenta, mar walbo ay kaa bolosho markaa meel dhigtid, sirtan ka faa'iideyso ama baro, sababtoo way ku anfacaysaa. Muddo 2 isbuucna kaama halaabeyso, nadiif bay kuu ahaaneysaa. Kabsar caleenta sida ugu fudud aada u keydsan karto, xataa muddo bil ay kuu hayn karto waaye. Muuqaalkan waa idin muhiim, intaa Ramadaan la gaadin ka faa'iideysta oo save garaysta, way idin anfici doontaa. Okay, maanta waxaa rabnaa inaa idinkaga faa'iideeyo muuqaalkan. Muuqaalku waa muhiim, gabdhahayga quruxda badan, ka faa'iideysi wacan idin leeyahay. Haddii aad ku dhib qabtid kabsar caleenta, mar walba aa farinjeerka gelis ee aad soo bixis iyadoo bololeyso, ayadoo si iyadoo dhardhartay, maanta sirtaan ka faa'iideyso, muuqaalka la garay. Kabsar caleen badan ayaan soo gatay, saa ujeedaanbo. Kabsar caleenta waxaa waaye keligeeda meel ma dhigeyno maanta, waxyaabaan ku sameyn doonaa insha Allah. Muuqaalka like-ta hala saaro marka koowaad, marka xigtana hala share garay. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa alaabtan ujeedaan. Alaabtan waxaa la dhahaa Royco leaves. Royco leaves waa midka oo reykada yaryar, reykada laga sameeyaa caleentan. Saasayna u egtahay, kabsartu way ka duwantahay, ma garateen? Royco leaves ayaa la dhahaa, cubeska yaryar maaragt ayaa laga sameeyaa. Kabsartii ayada iskuma eko, saa ujeedaanbo, way kala duwan yihiin, sax? Kabacdi labadan iyo waxaan soo qaadanay alaabtan. Alaabtan maxaa waaye? Dill ayaa la dhahaa alaabtan, dill leaves. Aada iyo aada uu caraf badan yahay, aadna uu wanaagsan yahay caafimaadka, siibo aada uu waxtar u leeyahay yaa dadka kolestaroolka, sokorta, caado xanuunka ama caado wareerka qabo dhan way anfacaysaa. Laakiin maanta inta waxawaaye waxyaabahan ku sameysanaya alaabtan waaye, ma ahan shaax iyo waxaas kama dhigi rabo. Marka insha Allah idinkaga hordhicin muuqaalka, meesha waxaan ku haystaa toon, ayadana sida loo keydiyo, loo qurxisto idinkaga faa'iideynaya. Muddo hal bil ay ku hayn kartaa haddii aad sidan sameysatid, waa hubaale, ka faa'iideyso insha Allah. Marka koowaad alaabtaasaan soo diyaarsanaynaa, isa socod wanaagsan. Kabsarta iyo caleemaha kale aa ujeedeen oo ay kamid tahay leaves, Royco leaves iyo dill leaves. Koley qoraalka hoos kugu soo qori doonaa. Intaas ayaa marka koowaad dhaqaynaa, caro badan ayay leedahay, waan soo nadiifineynaa insha Allah. Isa socod wanaagsan. Waxaa baaquliya inta i yaalo, biyaa kasoo buuxinayaa, kabacdi waan ku dhaqayaa, ilaa afar jeer camal ayaan dhaqayaa, waan nadiifinayaa marka koowaad insha Allah. Ila socda. Kabsartii dhan meeshaas ayaan kusoo guray, saa ujeediinbo. Haddana waxaaweeye waa dhaqayaa, adiga ilaa afar jeer camar ayaan dhaqi doonaa insha Allahu. Markay nadiif noqoto, carada dhanka baxbaxdo, clean aan ka dhigo insha Allah, waxyaabaan ku sameyn doono waad arki doontaan. Yaa ila socdaa idin leeyahay. Halhalaana u dhaqaya, iskuma daray kabsarta iyo waxyaabihii kale ujeedeen. Okay, sidoo kale toontane diirka koraan kasoo qaadaya, way badan tahay, idima wada tusi karo. Marka insha Allah asxaabay ila socdaa. Waa ikana kabsartii waa soo nadiifiyey, maasha Allah, sidaasa kasoo dhigay. Hadda maxaa la sameynaa? Malashiida mise maya maya? Kabsarta marka koowaad waa inaa soo qalajinaa. See u qalajineynaa? Hadaat waxaa waaye banaanka qoraxda waxaa dhigaysaa saxan ballaaran ama weel ballaaran, waa ku daadinaysaa, waa kalba bixinaysaa, waa fidinaysaa. Tan labaadna waxaa sameyn kartaa foornada ayaa gelin kartaa, sida ani hadda sameynayo. Foornada ama qeybta oo marwaxada u shiday, kabacdi dabkana waa ku shiday, kaama gubanaysa laakiin way qalaleysaa. Hadda banaankaa dhigay, kabacdi marka banaanka cabaar taalo 30 daqiiqo waa soo xareynayaa, foornada kusii qalajinayaa. Marka saas ogaada asxaabta qaaliga ah, meel qorax ah haddii aa haysatid waa ku fidinaysaa, inay qalasho waa muhiimada. Qaleel yani waxaan ka wadaa inay biyaha ka qalasho. Okay, marka qorax ma jirin, waan soo ceshtay saxanka foornada lagu geliyay, waxyaabahan kusoo daadiyey. Foornada ilbaabkeeda lama xiraayo, saasaa marba markii ka dambeeya u taabanaysaa, waxaa ka fiirinaysaa inay biyo ku hareen iyo wax kale, qoyaan qoyaana ka ilaalinaysaa. Haddii aa qoyaanka kula sameyso way kaa shiiraysaa, way kaa halaabaysaa. Okay, processka sameynayna waa inaa fahantaan, waadna arki doontaan. Okay.
Waa kasoo dhammaanay foornadii, way soo qalaleen, wixii dhan nadiif bay soo noqdeen. Kadib waxa weeye mashiintii ayaan soo ceshtay. Hadda marka koowaad maxaynu sameyneynaa? Hadda marka koowaad saddex shay ayaan isku shiidi rabaa. Tan koowaad waxa weeye kabsar caleenta. Ayada dhan ma ahan, saddex shay ayaan sameynayaa maanta, laakiin yaa idinkaga hordhicin. Kabsar caleentii ayaan inta kusoo daadinayaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanayaa caleemihii kale aa ujeedeen, labadii nooc caleenta ahayd. Midda koowaad oo kamid ahayd royco leaves iyo dill leaves. Waana idin tusi doonaa hal mar, hal meel iskugu shiidaya kuwaas. Tani waxaa waaye kabsartii, saa ujeedeenbo. Kanna waxaa waaye dill leaves. Kan waxaa waaye kii labaad, kan saddexaadna kanuu ahaa oo reykada laga sameeyo. Saddexdaas hal meel iskugu shiidayaa. Koob buuxo oo saliidaan soo qaatay. Haddii aad biyo ku shiidi way kaa halaabaysaa. Saliidda ayaan ku shiidaynaa koob iyo badh, maadaama ay badan tahay waxyaabaha meesha ku shubay. Koob iyo bar oo saliidaa meesha kusoo shubay. Kadib waynu isku soo shiidaynaa. Saa ujeediinba waa kasa, waan shiidayaa asxaabey. Saddexdaas hal maraa isku shiiday. Alaabtan waxaa waaye toonna kuma jirto, waxaa waaye hilibka iyo waxyaabaha chickenka iyo waxyaabahaasa lagu carfiyaa iyo bariiska. Carafteedana maasha Allah tabaaraka Allah, intaa shiida waa yaabaan ku dhaha, caraf saa-id ayay leedahay. Waadna ka heli doontaane insha Allah. Soo iibsada, suuqa ayaa ka heleysaan. Saddexda hadaa ways, yani laba kale, labada hadaa waysaan, waxaa supermarketyada ka fiiriya insha Allah, inaad ka heshaan waa laga yaabaa. Sawiraantoodana meesha idiin soo saari doonaa. Marka asxaabteeda waa kaasaa, waan isku soo shiiday. Hadda saa ujeediinbo sidaas ayay noqotay saddexdii caleemoodba, maasha Allah. Waa kasoo qaadayaa. Meesha waxaa iigu diyaarsan dhalooyin. Dhalooyinkaas ayaa raba inaan ku keedsado yaa maasha Allah. Marka waa kana asxaabey, dhalooyinkan ayaan kusoo shubayaa alaabtan. Waxaan ku dhahay carafteeda markaa daboolka qaadidaaba yaabayaan ku dhahay, macabtaa ku qabanayso. Saa ujeediinba waa kana, dhaladan ayaan gab kusoo siinayaa. Inta iiga soo hartana baaquli yaraa meesha ii yaalo ayaan ku shubanaya insha Allah. Haddii waa kaasaahay gabdho, sida loo keydsado kabsar caleenta, kabsarta iyo toonta, toonta keligeeda. Maadaama bil Ramadaan soo dhowdahay, waxaa la rabaa waxyaabihin dhan inay in diyaarsanaadaan. Ma ka bixi kartid toon iyo kabsar maanta dhan la tutumaayo. Marka insha Allah sirtaan ayaa idinkaga faa'iideynayaa, ka faa'iideysta oo noqda gabdhaha gabdho sameysta oo diyaarsada waxooda sax. Maadaama oo la sooman yahay, bil Ramadaan ma aha bil oo cunto le la karkariyo, waa bil la cibaadeysto. Marka insha Allah isku daya inaad wixiina hal meel idin ahaadaan, diyaarsanaadaan. Qeybtii labaad ayaa noo bilaabatay. Qeybtan waxay kamid tahay, waxay ka kooban tahay kabsarta iyo toonta sida loo keydiyo. Kabsar caleen iyo toon ayaa isku darayaa, kabacdi sidii loo keydiyo insha Allah, amiin, sida loo diyaarsado sax. Haddii aad sidaan sameysid muddo bil way ku haynaysaa toontan iyo kabsarta oo diyaarsan. Keliyeed fridge-ka kasoo bixine, waxaa sameysanaysaa cuntada le ku dareysaa. Uma baahni waxaa gargaraaca iskalimooyo yaa amee laga baxo waxaas. Marka gabdhaheyga waa kaasaa, labadiina waa kana. Biyaha ku shiidin alaabtan, maalinkaa biyo ku shiididaa ba'day, way kaa ureysaa. Ha isku dayin, qaleelna ha ahaato kabsarta markaa shiideysid. Saa ujeediin saliida koob buuxa keliyatay ahayd. Kadib wayna isku shiidinaa. Waa kaasaa, saa ujeediinbo si fiican mashiinta kugu jilcinaysaa. Kadib waxaa waa dhalooyinkaasa meesha uga jeedaan ayaan kusoo shubanayaa. Waxaan kasoo iibsaday supermarketka, waana raqiis. Xawaajiyaasha iyo waxyaabahaasa lagu keydsadaa. Hadda waa kaasaahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidaas bay noqotay kabsartii iyo toontiina. Wow, maasha Allah, laba dhala camal aan ka kala dhigayaa iyadane. Waxaa weeye alaabtan frinjeerka gashanaysaa, markii adkaato ayaa isticmaalaynaa insha Allah. Haddii waa kaasaa, qeybtii saddexaad ayaa noo bilaabatay oo ah toonta sida loo keydiyo. Ayadana isla stepkii horaa sameynaysa. Toona meesha kusoo gureysaa, kadib waxaa kusoo shubeysaa saliid koobka haafkiisa, isla galaaskii la isticmaaloonaa. Kabacdi wax biyo ah haba yaraatee ku darin, toontana qaleel ha ahaato.
Yaa diirka kore markaa kasoo qaadi, soo qallaji, kadib la shiid. Saa ujeedid ba hadda waa kasa, wayna shiidaynaa, si fiicana u shiidaynaa. Kadib waxaa waaye dhalooyinkayaan kusoo shubanayaa. Haddee alaabtan haddaa barataan, gabdhaha quruxda badan, walaahi waa nasanaysaan. Waa ku daalna, ma garanaysaa, toon iyo kabsar iyo wax mooye la garaacayo. Tan kale, kabsar ha halaaweyso amee laga baxe. Kabsarta laba mid le waaye: mise inaad ka taxadartid oo weel fiican ku ridid oo daboolan oo ilaalis, mise inaad sidaan aan sameynaya aad sameysid. Markaa waa ka nasanayaan ku dhah. Qudaarta kaa halaaweyso waad ka nasanaysaa, waxaaga dhanna maasha Allah ay lahaanayaan. Hadda kabsar toonta saa ujeedid sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Hadda waxaa waaye alaabtan hore kama isticmaali rabi, waxaa rabaa inaan usii gudbiyo firinjeerka ee ku dhawaad 5 saacadood inay firiijka ku jirtaan rabaa. Kabacdi le markaas isticmaalkooda bilaabo. Firiijka markaa gelis muxuu ka caawinayaa? Firiijka number one wuxuu ka caawinayaa inay kaasoo yani kaa shiiran ama ay kaa halaabin. Number two na waxaa waaye wuu adkeynayaa. Markas tartiib tartiiba u isticmaali kartaa, qaadale kusoo fujisanay dhag waay, ma garatay? Toontiyaa inta ka maqan, toontin waxaa geeska ayay ii taalaa. Hadda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo alaabta markaa sidaan u diyaarsatid, yaa waa la isweydiinaan ku dhahay, waana ka nasanay waxaa tutumeysid. Tan koowaada ujeedaan waxaa waaye saddexda shay aan isku dareyn, saddexda caleemood. Kuwaan labaadna waa kabsartii toontii, kan saddexaadna waa toonta keliyeeto. Saddex shay ayaa maanta idinkaga faa'iideeyay. Sidaan ayaadna ku guuleysan kartaa markaa u sameysid kabsar caleenta, sababtoo haddii waa ujeedaa kabsartii toonti wixii kasoo haray intaa kusoo shubay, siday qurux u leedahay waxaa indhihiina macalin idiin ah. Marka waxaa waaye muuqaalka maanta intaas idinkaga faa'iideynaya sida ugu fudud ood u keydsan karto kabsarta iyo toonta ayadoon kaa halaabin, muddana ay ku hayn karto. Alaabtan haddii yara adkaato mudday ku haynay, waxyar waxyar dhaqaada ugu soo fujisane dhag. Waxaan ku dhahay waad nasanaysaa. Marka Ramadaan ayaa noo soo dhow, Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta muuqaalka. Alaabtan waxaa alaab idin anfacayso 100% waa hubaa. Yaa firinjeerka gelinaya, 5 saacadood ayuu ku jirayaa, kadib la isticmaalkeeda bilaabaya. Markaani muhiimada waxay inaa idin faa'iideyso, sax waadna faa'iideysateen, maasha Allah, kheer waaye. Marka like-ta haiga hilmaamina, dhiirigelin ayay ii tahay. Share-kana waa xaggiina, inta awoodda ii share gareyso. Sidoo kale waxaa waaye xawaajiyaal kala duwan ayaa noo soo socdo. Stay tuned idin leeyahay, kambaleelka hala furto. Muuqaalka waxaa waaye muuqaaladan soo iska soo daba dhacay si aa uga faa'iidaan, maadaama Ramadaan noo soo dhowey waan dadaalaynaa. Adinkana waxaa waaye like-ta noogu dadaala, asxaabeey. Muuqaalada waxaa waqti badan ayaa iga galo. Ilaah ajir xasana idinka siiya, like-ta nugu sharfa, Ilaah idin sharfee insha Allah. Kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hablaheenna, yaa Allah, horta gabadh Soomaaliyeed ma cid gaadhi karaysaa jirtaa? Eeg, waa baxsan, boqorsan, edabsan, quruxsan, bilicsan, boqoran, siman, sagal, saxsan. Xitaa hadday qaldan tahay iyadaa saxsan, hadala ka keenin. Markay nin ka hesho, quruxdeeda iyo jidhkeeda bannaanka ma soo dhigto, sababtoo ah taas dareenkiisay soo jiidanaysaa, isagoo dhan ma soo jiidanayso. Dareenkiisa hadduu fushadana wuu tegayaa, laakiinse waxay ku soo jiidataa caqligeeda, kartideeda, dadnimadeeda, edebteeda, ra'yi wanaaggeeda, fikirkeeda, akhlaaqdeeda, dadnimadeeda.